Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha sharafka iyo qiimaha inaga mudan, meel walbo aad inaga daawanaysaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka garoomada oo aad si toosa uga daalacanaysaan telefishinka Universal. Barnaamijkana waxaynu ku eegaynaa guud ahaan waxyaabaha ka dhaca garoomada lagu ciyaaro ciyaaraha kala duwan ee dunida. Waxaan si gaara ugu gorfayn doonaa waqtiga soo socda 11 jirada qaranka Soomaaliya oo gulo waaweyn kala yimid magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar, kadib markii ay ka qayb galeen tartanka loo garanayo Jim Cup. Qaar ka mid a ciyaartooyda, mas-uuliyiintii hogaaminaysa kooxda ayaa barnaamijka igala qaybgeli doono. Martiduna waxay kala noqonayaan Maxamed Cusmaan Naastar oo isagu ah madaxa naadiga 11 jirada qaranka Soomaaliya, iyo sidoo kale Cusmaan Salaad Cabdi oo ah kabtanka ciyaartooyda da'da yar. Waxaa sidoo kale barnaamijka marti ugu ah Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi iyo sidoo kale Saciid Ibraahim Xuseen Buna oo ka mid a wariyaasha Soomaaliyeed ee ciyaaraha gudaha iyo kuwa dibadda wax ka qora. Waqtiga soo socda arrimahaas ayaan ku lafaguri doonaa. Dadweynaha waxay uga qaybgeli karaan dhinaca qadadka taleefanada. Barnaamijka waxaa isku soo duway anigoo Maxamed Shuriya Nura, dhinaca kaamiradu waa Cabdiraxmaan Aarka iyo Khaalid Xaaji Maki, halka farsamada uu yahay Cabdixamiid Karasay. Waana mar kale iyo barnaamijka garoomada. Soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaan guda galaynaa barnaamijka garoomada oo aad ka daawanaysaan telefishinka Universal. Sidaan hordhaca barnaamijkaba ku baahiyey, mawduuca maanta aynu barnaamijka ku lafaguri doono waxa uu noqonayaa dib ugu soo noqoshadii dalka ciyaartooyda da-doodu ay ka yartahay 11-ka sano, kuwaasoo ciyaaro kala duwan kusoo ciyaaray wadanka Qatar, waxayna halkaas kaga qayb galeen koobka loo garanayo Jim Cup. Haddaba intaanan u gudagelin martida oo ay isugu jiraan marka madaxda naadiga hogaaminaysay, wariyaal ciyaaraha wax ka qora iyo ciyaartooy, waxaan jecelahay inaan wax ka barano marka hore ciyaartooyda 11 jirada wejiyadooda. Waa kuwan ciyaartooyda oo inoo sheegaya magacyadooda, lambarada ay xirnaayeen iyo boosaska ay ka cayaarayaan.
Magacayga Cabdirasaaq Maxamed Cabdullaahi oo ka socda Muqdisho. Waxaa wataa lambarka 15, waxaan ka dheeraa lambarka 11aad.
Anigoo magacayga Cabdinaasir Maxamed Warsame oona ka dheelo lambarka 11 Undisho.
Awalan anigoo ku bilaaba bisinka magaca Ilaahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga Saciid Cali Muxudiin, ka socda iskuul Muqdisho, matalayna qaranka Soomaaliya. Magaceyguna ah Saciid Cali Muxudiin, ka ciyaara difaaca garabka kuwataraha.
Bismillah, magacayga waa Dacis Cusmaan Cumar, waxaan ahay borteeriya labaad, nambarkayga waa 17. Insha Allah guula rajeeyo.
Magacaygu waa Xasan, waxaa dheelaa lambar 4, waxaa u dheelaa iskuulka Muqdisho.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Maxamed, waxaa lambarkayga waxaa waaye 14, waxaa ka ciyaaraa Shinguwe.
Magacaygu waa Shaafici, kooxda waxaa u qaataa nambarka sheeg 9aad, waxaa ka dheelaa booska noobaha.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar Maxamed, waxaa ka dheelaa lambar 3, waxaa wataa lambarkayga 13aad.
Magacaygu waa Cusmaan Salaad Cabdi, waxaan ahay kabtanka qaranka Soomaaliya, waxaan wataa lambarka 7aad, waxaana ka dheelaa booska lambar 3.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Muxudiin Maxamuud, nambar kooxda waxaa uu wataa 5, waxaana ka dheelaa daafac.
Magacaygu waa Jamaal Cabdiraxmaan Cumar, booskayguna waa goolhaaye, lambarkaan wato waa 18, waana 18, waana ku faraxsanahay.
Magacaygu waa Cabdiraxiin Axmed Maxamed, waxaa ka ciyaaraa booska 9aad, xulka qarankan waxaa wataa nambarka 8aad, waana ku faraxsanaa guushaa soo hoynay.
Magaceedu waa Cabdirasaaq Maxamuud Cabdi, qarankana wuxuu ciyaaraa boosta qadka dhexe, lambarta 2 duo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Askariya Mustaf Macalin, waxaan ka ciyaaraa khadka dhexe, waxaa watay nambarka tareega, waan ku faraxsanahay natiijadaan keenay.
Bismillaah, ana magacayga waa Ibraahim Cabdinuur, oona ka dheela booska khadka dhexe, waana wato 16. Inaa Soomaali bedelana waana ku faraxsanahay.
Kuwaasi waxa ay ahaayeen ciyaartooyda da'doodu ay ka yartahay 11-ka sano ee iyagu ciyaaraha kusoo sameeya waddanka Qatar. Haddaba stuudiyaha telefishinkan Universal ee magaalada Muqdisho waxaa ila fadhiya Maxamed Cusmaan Naasir oo ah madaxa kooxda. Maxamed, ugu horeyn waxaad kusoo dhawaataa barnaamijkan garoomada ee telefishinka Universal. Waxaad inooga warantaa qaabka kooxdan ay ku suura gashay inay tartankaas ka qayb gasho iyo ka hor ciyaarihii ay ku samaysay magaalada Muqdisho intaynan halka gaarin.
Waa mahadsantahay Shuuriye, maanta noogu martiqaaday studio Universal. Sidaad la socotaba, barnaamijkan waxaan soo bilaabnay bishii November 2015ka. Waxaan u qabanay, waa markii ugu horeysa horta barnaamijkan ay ka qayb galno Soomaali ahaan. Koobkana waa sanadka labaad oo u socdo. Barnaamijkan waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda waxbarashada. Waxaa ka qayb galay 17 koox. Si tijaabo ah waxaan ugu tijaabinay gobolka Banaadir. Degmo kastaba iskuula laga soo xulay. 17 iskuul waxaa u sameynay isreeb, waa isreeb aan u sameynay, waxaan u qabanay koob. Iskuulka Muqdishona wuxuu noqday iskuulkii ku guuleystay koobkan Gym Cup Soomaaliya.
Sidaas ayaa iskuulka loogu gartay marka inuu tartanka ka qayb galo. Waayahay, Dooxa iyo wixii ka dhacay iyo ka maamul ahaan, maadaama madaxii kooxda aad ahayd, waxyaabihii halkaas aad ku aragtay dib baan ugu soo laaban doonaa. Waxaan u gudbayaa Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi oo isagu ahaa ciyaartooy kadsan xidigaha da'da yar, baraha bulshadana si weyn sawirkiisa lagu adeegsaday. Waa ciyaartooyga qiirada wadaninimo muujiyey, ilmeynayey, kana xumaa natiijooyinka qaar ay la kulmayeen. Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi, ka waran qiirada aad muujisay iyo rajada aad laheedeen markii aad dalka ka tegayseen iyo waxa aad samayseen intaba?
Rajada markaa aan ka tageynay qaranka oo Soomaaliya ka baxnay oo aniga aan u ciyaarnay si wanaagsan oo si wanaagsan aan kusoo baxnay, si wanaagsan aan ku galnay. Haddana waxaa salaameynaa macallimiinteena iyo
Waa tahay. Waxaa sidoo kale martida barnaamijkan garoomada Universal qayb ka ah Cusmaan Salaad Cabdi. Waa ciyaartooy golol dhalinayay, sidoo kale la xasuusta laad xora inuu ku barbareeyay ciyaartooyda Qatar, Imaaraadka Carabta la xasuusta darbad xoogan uu ka laaday dilinta 18aad inuu dabamariyo golhayahooda. Cusmaan Salaad Cabdi, kusoo dhawow Universal TV. Waxaad iiga warantaa markaad Muqdisho, magaca Muqdisho oo ah iskuulkiina aad ku ciyaareyseen, rajada aad ka laheedeen inaad soo gudbaysaan iyo markii aad tagteen Qatar sida dareenkiina uu ahaa.
Waa mahadsantahay Shuuriye. Waxaan halkan ka salaamayaa idaacadda Universal TV iyo wasaaradda waxbarashada oo koobkan noo qabatay iyo macalimiinteena iskool Muqdisho iyo macalimiinteena aniga oo macalimiinteena ahay ina dhiirigeliyay iyo la taliyaheena iyo madaxdeena Maxamed Naasir iyo mudane Muuse. Horta aniga rajada ka qabo waxaa waaye misdhehen aniga garoonkan waa usoo bixaysaa misdhehen Qadar ayaa isku wadaa been ayaa maleeyaa. Kulan koowaad waan badinay, kadib Isaadi Conis ayaa u wareegnay Isaadi Conis. Kulanka labaad waan badinay. Kulankiis aniga misdhehen Qadar ayaa lagu wadayaa, finaalka hadduu dhamaado xaafadda iskaga naqeysaas dhahay. Finaalka usoo gudubnay, 1-0 ayaa ku qaadnay koobka. Waxaan is dhahay ilaa hadda waxa soo socda ma leh. Markaas macalimiinta ayaa waxaan dhaheen almiinta ayaa jirta, almiintada ayaan ka qayb galnay. Almiintadan waxaa lagu dhigay garoonka Turkishka college-ka. Saa u jir 2 bil ayaa almiinteynay. Kadib waxaan dhahay bixitaanka ayaa soo dhow, waana markaan xagga tagnay waana si hal galabaa si almiinteynay. Galabteena boon, subaxdeena boonan ayaa lahayn, boonin waa dhelnay, 1-1 ayaa Imaaraadka ayaa u bixeen, 1-1 ayaa ku dhamaatay ciyaarta.
Waa tahay, kulankaas gol ayaa dhalisay oo aada u qurux badnaa. Bal ka waran natiijada aad markaas Soomaaliya ku hogaamisay in gol noocaas aad dhaliso, adigu maxay kaaga dhignayd, Cusmaan Salaad?
Markaan goolkaa dhaliyay kulankaas waxaa is dhahay waa badisay, waxaan is dhahay koobkaas waa qaaday, laakiin Ilaahay ma ii suurtagelin. Maasha Allah, Ilaah maasan.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Waxaan dib ugu laabanayaa Maxamed Naastro, hase yeeshee Saciid Ibraahim Xuseen Buna oo ka mid a wariyaasha ciyaaraha gudaha iyo kuwa dibadda wax ka qora ayaa isna barnaamijka qayb ka ah. Saciid, waxaa la isweydiinayaa, waxaa lagu soo baraarugay 11 jiradan markii ay tageen Qatar ka hor, warbaahintu door intee la-eg ayay ku lahayd inay baahisay ciyaarahooda intii ay joogeen magaalada Muqdisho ay ku ciyaarayeen garoonka Banaadir?
Waa mahadsan tahay Shuuriye. Universal TV na oo mahad celineynaa sida sharafta leh ay xoogga u saartay in ciyaartooydan da-da yar aada loo dhiirigeliyo.
Barnaamijka noocanna ay kasoo qayb galaan. Marka aad ayaad mahadsan tahay. Markaan usoo laabto su-aashaada, sidaa la socoto oo qaab ahaanna isboortiga uu yahay, waxaa jirto markii ciyaartooydu dalkaaga ka baxayaan, ama ha noqoto isheeg naadi ama ha noqoto maxaa la yirahdaa qaran, waxaa jirto in marka hore dadka ay helaan information ah in ciyaartooy ay baxayso, ay ka qaybgalayaan ciyaar heer caalami ah ama ciyaaro maaragtay xagga naadiyada caalamka sida inta badan dhacdaba. Tusaale ahaan caalamka waxaa jira, waxaad arkaysaa in marka hore loo soo gudbiyo wiig ka hor cayaar la buunbuuniyo oo la yiraahdo mataqaanaa cayaar hebel ayaa dhacaysa.
Waxaa kala jeedaa in hordhacyo laga sameeyo taariikhda dadka iswajahaya laga sii sheekeeyo.
Hordhacyo loo sameeyo, taariikhda loo sameeyo, in laga sii sheekeeyo si qurux badan hordhacaasiyta iyo qaababka ay markaas tababarkoodii ahaa iyo siday macnaha ugu qeybgalaya, intaasba in lasoo bandhigo ayagoo intaas dadka ay ka warhayaan oo dhagahooda aad ugu dhibacday, kadibna barnaamijka ay ka qeybgalayaan wixii natiijooyin markaa kasoo baxa in lagu update gareeyo ama mar walba lala socodsiiyo. Marka waxaan is leeyahay ugu horeyn tii ahayd in marka hore hordhacyadaasi loo sameeyo oo dadka lagu wargeliyo ayaa meesha ka baxday. Laakiinse markii dambe ayaa waxaa muuqanaysa inay aad ula qabsadeen xagga meediyaha qeybahan maaragtay ciyaarta in ciyaartooy da'yar joogaan dalka Qatar ay ka qayb galayaan tartankan gym. Kadib ayay noqotay in maaragtay ay dadku baraarugaan ama meediyaha uu xoogga saaro.
Waxaan hadalkaaga ka dheehan karnaa, Saciidow, inaad qabtid aragtida ah in Dooxa markii la tagay doorka warbaahintu ay siisay ciyaartooydan uu aad u ballaarnaa, laakiin waqtiga diyaargarowga muddada labada bil ay garoonka kollejka Turkigu ay markaa maamulayeen ay ku jireen iyo 17-ka dugsi inay inta ay tartamayeen malaha in xoogga iyo sidii la rabay in looga sheekeeyo inaanan loo samaynin.
Waa saas, run ahaantiina waa sharci jiro waaye. Mar walba oo isboortiga qaab ahaan wuxuu leeyahay in bilowgana lala socdo, natiijada marka ay tartanka laga qayb galayan lala socdo. Sida caalamka dhacdaba waxaad arkaysaa in mararka qaarkiis highlights loo sameeyo ciyaaryahanada. Waxaad arkaysaa in social media lagu soo bandhigo, waxaad arkaysaa in media qeybaha kala duwan lagu soo bandhigo, la yiraahdo cayaar hebel isheeg waxaa ku kulmaya naadi hebel iyo naadi hebel. Tusaale ahaan waxaa la qaranka maxaa la yirahdaa hebel iyo qaran noocaasa cayaaraya, in wixii maarata highlight laga sii sameeyo oo lasii maaragtay laga sii hordhaco oo qaababkii loo sheego ciyaaryahanada ka qayb galaan loo sheego, diyaar garowgoodii loo sheego. Taas macnaha waxay saacidaysaa in dadka aad ugu sii warqabaan, ayna inta markaas ogeed in ka badanna ay kasii warhayaan, natiijo intaan ka qurux badan ayagoona mar walba niyad dhis loogu dhigayo ciyaartooydaasi ay u noqon lahayd. Marka nasiib daradu waxay tahay in Soomaaliya marka meediyaheeda loo arko qeybaha haddeertaan dhexda ayay kaga soo dhacday. Waxaan is leeyahay mataqaanaa waa laga fiicnaa qaabkaas. Waxaa ii sheeg kusoo baraarugeen aan is dhihi karaa marka social media ay arkeen maaragtay ciyaaryahan Cabdirasaaq oo ilmeynaya, ay arkeen mataqaanaa gool qurux badan uu maaragtay uu kaga nixiyey goolhayaha Emirates Cusmaan Salaad, iyo waxyaabaha meesha lagu soo bandhigay, guulahaasi iyo tartanka qaabka quruxsan ay ugu qayb galeen. Markaa kadib waxaad moodaa in ay meediyuhu ay markaas kadib ay xoogga soo saareen, ay la soo qabsadeen, ay macnaha mar walba tallaabooyinkoodii ay markaa kadib ay qaabkaas ula socdeen.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay Saciid Ibraahim Xuseen Buna. Dib baan kugu soo laaban doonaa. Waxaa markan ku laabanaya madaxa kooxda Maxamed Nastro. Maxamed, qaabkee ciyaartoydu ula qabsadeen cimilada ka jirta Qatar oo xilliyada qaar qabow iyo kuleel u badan? Bal ka waran tababarka xagga ciyaartoyda ay ku sameynayeen inta aysan ciyaarin, farsamadooda kubadeed markii ay joogeen Muqdisho iyo markii xagga ay tageen, maxaa isbedelay?
Waa mahadsantahay Shuuriye. Inta markay joogeen waxaan u sameyn horta kooxda markay qaaday kadib wasiiraddeena khayr Allah siiye Maama Khadra waxay u qabatay haliyey qaran Macalin Scott, Macalin Cusmaan Maya Abukar Scott. Waxaa loo qabtay iskuulka Politecnico oo Turkiga. 2 bil tababara loo furay, farsamooyin baasaska iyo waxa farsamaha la baray. Kadib meesha markii la geeyey jawi hadda saas u kulolna ma jirin, waa iska dhexdhexaad, wax yar dhaxanaas jirtay, laakiin aad ay ula qabsadeen. Kulamada aan dheelin maalin ku dhaaf aan u ciyaari jirnay oo tababaro fiicanaa la sii jiray ardayda. Alxamdulilah, hadda cimilo iyo waxaanan ku ersheeganayn ma jira, laakiin nasiibkeena meesha na dhigay.
Waa tahay. Sidee jaaliyadda Soomaalida ee ku nool waddanka Qatar ay idinkugu muujinayeen dareen fiican, iyo hadday noqon lahayd safaaradda Soomaaliya magaalada Dooxa. Bal ka waran dhinacaas markaad eegto dhiirigelinta ay ka helayeen ciyaartoyda?
Waxaana aad aad ugu mahad celinaa horta qunsulkeena Mukhtaar Yuusuf Cali oo maalin iyo habeen baan na garab taagnaa oo hoteelka noogu imaanaya, wax kasta, baahi kasta oo ardayda u baahdaan oo imaan jiray. Waan u mahad celinaa. Jaaliyadan haween walba na soo booqanayeen. Xitaa waxaa jira jaaliyad qaar oo noo keeneen hadiyo, oo dad shakhsiyaad ah hadiyo u keeneen, oo ardayda mar walba dhiirgelinaya, garoomanka ugu imaanayay, mar walbana soo wacay, taleefanada ka warhayay, magaalada u wadi jiray. Runtii jaaliyadda qayb weyn ay ka qaadatay, siba safaaradda. Waan u mahad celinaya qunsulka Mukhtaar Yuusuf Cali.
Waa tahay. Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi, waxaad iiga warantaa qaabka ciyaartoyda idinka aad iskuulka ahaydeen markaad tagteen magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar, aad u fahanteen jawiga meesha iyo garoomada lagu ciyaarayay. Ma kala duwanaansho garoomadii Muqdisho iyo xagga ayaa jiray, mise garoonka intaad ku ciyaareyseen iyo midka xagga isku mid bay ahaayeen? Dhinacaas markaad eegto maxaad nooga sheegi kartaa?
Waxaan ka sheegi karaa laba garoon isku mid yihiin, si wanaagsan oo ku ciyaarna, anigoo isku xiran garoonka galnay, si wanaagsan anigoo isku xiran gadaal u soo noqonay. Haddana waxaan salaamaya wasiiradeena Maama Qadro.
Waayahay. Cabdisaaq, waxaad hadda inooga sheekeysay sida aad ula qabsateen meesha aad joogteen iyo isku xirnaantiina aad ku tagteen Qatar iyo inaad ku soo laabateen. Waxaa la isweydiinayaa waxa ay tahay, ciyaartoydan waxay ciyaarayeen iyagoo yaryar, waxay kubaddu fahmeen iyagoo yaryar. Ka hor Soomaaliya markaad joogteen xaggeed ku ciyaari jirteen? Ma ciyaaraha dibadda aad daawan jirteen oo aad ka qaadan jirteen nashqadaha ciyaartoyda ay u ciyaaraan, mise idinkaas samayn jiray inta garooma aad tagtaan?
Waxaa ka qaadanaa ninka oo ciyaaraha aan fiirsan jirnay oo si wanaagsan aan u fiirsanay oo saas aan ku baranay, oo nin walba wuxuu sameyn aniga wax ka fiican aan sameysanay. Haddana waxaa ninka tababar fiican nala siiyey oo si wanaagsan aan ku baxnay, si wanaagsan aan kusoo noqonay.
Waa tahay. Cabdisaaq, adoo codkaaga sare u qaadaya, halkaa inoogu celi.
Waxaan ku ciyaarnay, waxaan fiirsan jirnay dhalada oo nin walba wuxuu sameeyey qaabkiisa aan ku fiirsanay, oo haddana oo na siiyey tababaro fiican oo amiid fiican nala siiyey, anigoo dhammaan anigoo isku xiran oo si wanaagsan aan tababar u qaadanay.
Waayahay. Cusmaan Salaad Cabdi, waxaa tahay kabtanka ciyaartoyda da'doodu ay ka yartahay 11-ka sano. Ma la qabtaa tilmaamaha uu bixinaya saaxiibka Cabdirasaaq oo ah inaad shaashadaha ciyaaraha dunida ee ka dhaca aad la socoteen, garoomada Muqdisho lagu ciyaara aad tegi jirteen, idinku laftirkiina aad ciyaari jirteen?
Horta saaxiibkii wuxuu sheegay waa run. Aniga garoomanka waa tagi jirnay, ciyaarahana waa fiirsi jirnay. Aniga markaa garoonkan aan ku dheelno, garoonkaas iyo garoonkan isku mid leh inoo ahayn. Garoonkaas markaa tagno misdhehin garoonkan coos waay ee garoonkaas ay niyadda miska jildin. Garoonkan marka waxaa is dhihi jirnay garoonkan garoonka hore le waay ee dadka waan iska celi kartin iska celiye. Waxaan is dhahay markaas dadka oo Soomaalida waxay dhahayaan wadankiina burbur waaye, kuwana wadankooda waa dhisan yahay, laakiin dadka wadankooda dhisan iyo dadka oo wadankooda burbura, dadka wadankooda burbura aa baraaji laga tuugay. Maasha Allah, Ilaah noo suurtageliyey.
Waayahay, dib baan idinku soo laaban doonaa. Waxaan u wareegayaa dhinaca qadadka taleefanada iyo dadweynaha barnaamij ka qayb galaya. Dhegeys daawadaha markan ku jira ayaan siinayaa fursadda. Halow, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalkay waan salaamayaa dhammaan adinka bahda Universal TV. Waa dhegeyste ama daawado jooga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, Cabdiweli Weygu. Runtii aniga cabaar baan qadka teleefon ku jiray, wiilashana hadalkooda aad baan u dhegeysanayey. Runtii aad bay ii khiirageliyeen, maasha Allah. Ilaahay baa iskale in maanta aan heli karno dhalinyaro ama generation soo kacaya oo xirfadaas leh oo maxaan ku yidhahdaa caalamkii maanta qabsaday oo ilow siisay. Aniga xitaa shaksiyantayda ciyaarihii Premier League oo kale aan daawanayay, sida ay kubadda u ciyaarayaan dadkaas waaweyn oo kaleeto, dhalinyaro maanta u ciyaaraysa. Cismaan Salaad Cabdi, wiilka ila agtaada fadhiya, iyo Cabdirasaaq, aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Waxay soo jiiteen runtii indhaha dareenka shacbiga Soomaaliyeed oo dhan. Ilaah baan ka baryayaa in uu intaa iyo in ka badan u siyaadiyo. Waxaad tihiin wiilal yaryar oo mustaqbal leh. Waxaan leeyahay Ilaah baa idinla jira, Soomaaliduna way idin garab taagan tahay. Hore u dhaqaaqa insha Allah.
Cabdiweli. Cabdiweli, ma islahayd ciyaartooy da'doodu ay ka yartahay 11 sano oo ka tagay dal dhinac kasta ka soo koraya, la ciyaaraya wadamo carbeed oo dhaqaale ahaan iyo dhinac walba ka dhisan, adi ma kula ahayd natiijo sidana inay ka keenayaan ciyaartooyda 11 jiradeednana bandhig noocana ay sameynayaan?
May, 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 marnaba ma aaminsanayntaa, laakiin indhahayga hadda waxaan ku arkay waa wax igu filan, because weliba wiilka yare kabtanka ah ee agtooda fadhiye ee ma ninka la yidhahdo Cismaan Salaad.
Cusmaan Salaad Cabdi.
Waa daawanay goolku dhalinaya, waa daawanay saddexdii kulan ay ciyaareen ee maxay ahayd Qatar iyo Sacuudiga ay la ciyaareen iyo kulanka saddexdaba waa daawanayay. Wallahi kubadda ay ciyaareen uma wallahi noloshaydii ma arag ciyaartaas. Maxaan ku yidhahdaa, xirfadii iskula haystaan dhalinyartaas leeg. Weliba ciyaarihii hore ee Soomaalida waa daawan jiray oo maxay ahayd Soomaaliya waxaa maqlaysaa 8 loogu soo badiyey, 20 loogu soo badiyey, intaasoo loogu soo badiyey, laakiin kuwan marna ma dhicin. Waxayna soo jiiteen, maxaan ku yidhahdaa, indhaha caalamka o dhan, weliba Soomaaliya. Waxaan leeyahay haddii heerkan hadda ay ku socdaan, Soomaaliya waa mustaqbal utihiin, adinka nafsadiinana magacaad ku yeelanaysaan. Aniga shaksiyantaydana waxaan idin ahay dadka koowaad ee garabkiina taagan, taageeraha idin. Weliba anaa shacbi reer Hiiraan ku hadlaya magacooda, dad badanoo dhalinyaro reer sportaalkan ku fadhinaa, aad baa runtii nimankaas dareenkeena iyo damiirkeena u dhaqaajiyeen, xaddeena mid mid u istaag.
Waa tahay, waa tahay Cabdiweli, aada u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa ka qaybgalkaaga barnaamijka. Haddii ay jiraan daawadayaal kale, waxaan siinaynaa daawadaha kale fursadda. Halow, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Walaal, magaca iyo halkaad inagala soo xiriiraysid?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Rooda Cali Ibraahim, waxaan joogaa magaalada Beledweyne.
Haye, kusoo dhawo barnaamijka. Sidee u arkaysaa dadaalkan iyo bandhiga la yaabka leh ee wiilasha Soomaaliyeed ay ka sameeyeen waddanka Qatar?
Maasha Allah, aad ayaan ugu faraxsanahay markii arkay, wallahi waa qiirooda. Haddana waxaa ugu talagalay buraanbur aan wiilasha ugu talagalay.
Haye, soo dhawow adoo waqtiga soo koobaya.
Noo qaadi karaa? Soo haye. Soomaalay guuleysa waalihiga gadaal hamarin. Soomaalay guuleysa waalihiga gadaal hamarin. Ogosha tuure waalihiga quruxu tuur. Ogosha tuure waalihiga quruxu tuur. Difaacaadka galin. Difaacaadka galin. Somalay guulaha rajaynaya guusha dhali. Somalay guulaha rajaynaya. Maasha Allah, waa u hambalyeynaya, hambal guushaas iigu waan u rajaynaya insha Allah.
Waa tahay sugaantaada iyo dareenka aad ku gelisay iyo qiragelintaada ciyaartoyda waan kaaga mahad celinaynaa. Rawda waxay ka mid tahay daawadayaasha barnaamijka. Dhinaca teleefanada dib baan ugu laaban doonaa. Waxaan markan la hadlayaa saaxiibkay Saciid Ibraahim Xuseen Buna oo wariye Soomaaliyeed oo barnaamijka kala qayb galaya ah. Saciid, waad arkaysaa sida dadka Soomaaliyeed ay ula socdeen ciyaarahan. Soo lama oran karayo dhinaca kale haddii laga fiiriyo laftirkeedu, haddii warbaahintu door noocan ciyaari lahayn, ka warqabku intaa ma gaarsiisnaan lahayn?
Waa mahadsantahay Shuuriye. Waa dhab horta, Soomaalidana inta badan waxaa lagu yaqaanaa dad maaragtay sheeg oo oral ah, inta badanna dadka xaggan website-yada ama qeybaha maaragtay qoraalka aan ku wanaagsaneyn. Run ahaantiin waxaa jirta in ay qeyb weyn ay ka qaateen waxyaabahan maaragtay dhacdadan dhacday, oo mararka ay guul iyo waxyaabo farxad leh ay Soomaalida maqlaan, inta badan waxaa dhacda inay aad ugu baraarugaan ee ula qabsadaan. Mararkii waxyaabaha farxadda leh ay mutaysteen wiilasha maanta nala fadhiya iyo asxaabta kale maanta ka maqanba oo tiimka ka tirsanaa 11 jirada Jim Cup matalayay, waxyaabaha sharafta badan ay guusha ay kusoo hoyeen, kartida ay muujiyeen markii lasoo bandhigay oo social mediaha waxyaabaha ugu horeeyey markaas soo bandhiga ay ahayd. Kadib waxaa jirtay in ay mararka kadib ay aad ula soo xiriireen madaxdii kooxda hogaaminaysay, ay la soo xiriireen idaacadihii localka ahaa ee dalka ka jiray, ha noqdaan kuwii caalamka, wuu sii xoogeystay.
Iska warqabkii waa sii xogeystay macnaha.
Bulshadii markaa si weyn ayay arrintan u gaartay. Waxyaabo maaragtay qof kastoo Soomaaliya, qof kastoo oo isheeg oo wadani ah, qof kastoo maaragtay u damqanaya maaragtay dalkiisa iyo dadkiisa, waxyaabaha dhagahiisa markay kusoo dhacaan farxadda gelin kara, waa dareemaysaa in markaas qof kasta oo wanaagga jecel oo horumarka jecelna uu isla markiiba uu gaarayo. Kulley qofka aan intaan ku qanacsanaan karin, Waxay la tahay inuusan macnaha isheeg dhagihiisa waxba aan maqli karin, laakiin qof kasta oo wanaagga u dhundaloola waa wax ku farxay, wuu maqlay, waana way gaartay.
Waayahay. Waayahay, Saciid Buna, aad baad umahadsan tahay. Dhinaca farsamada ayaan markan ka codsanayaa muuqaal ku saabsan qaar ka mid a waalidiintii dhalay caruurtan oo telefishinka Universal la hadlay, iyanana muujiyey siday u arkayaan wiilashooda inay matalaan Soomaaliya iyo bandhigii waddanka Qatar ay ka sameeyeen. Haddaba inala daawada qaar ka mid a waalidiinta Soomaaliyeed oo markaa ka warramaya dareenkooda caruurtooda ku aadan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Xaliim Bare. Waa ku faraxsanahay guulasha oo wiilkayga u keenay qaranka Soomaaliyeed. Waxaan dhalay Maxamed Cabdulaahi Maxamed, lambarka 14 oo watay. Maasha Allah ayaan leeyahay.
Waxaan dhalay Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi. Waan ku faraxsanahay guusha ay gaareen 100%. Midaanoo kale ma sugeen. Guud ahaan waa ugu hambalyeynaya ummadda Soomaaliyeed, qaas ahaan iskool Muqdisho, gobolka Banaadir, degmada Shibis, wasaaradda waxbarashada.
Magacaygu waa Cali Maxamuud Cabdi, wiil walaalkii Cabdirasaaq Maxamuud Cabdi oo ciyaartooyda 11 jirada oo ka socda. Walaan waan ku faraxsanahay heerka oo gaaro ilaa guud ahaan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Wasaaradda waxbarashada oo mahad celinaya, iskuulka maca degmada maca gobolka Banaadir, aad iyo aad ugu mahad celinaya.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a ehelada wiilasha 11 jirada qaranka Soomaaliya iyagu kusoo ciyaaray waddanka Qatar. Dhinaca taleefanada ayaan dib ugu laabanayaa daawadaha markan qadka ku jira. Halow, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magaca iyo deegaanka, walaal.
Walaal, magacaygu waa Aldaar Maxamed Yuusuf, waxaan joogaa magaalada Muqdisho, degmada Hodan.
Haye, kusoo dhawow saaxiib barnaamijka, aragtidaada la xiriirta ciyaartooyda da'da yar.
Marka ugu horeysa horta waxaan umahad celinayaa saaxiibkay Naastaro iyo ciyaartoyda da'da yar ee ka qayb galaysay barnaamijka Jim Cup-ka. Runtii aad baan noogu faraxsannahay, adinkana bahda Universal dhiirigelintiina waa idinkaga mahad celinaynaa. Sidoo kale aniga rajadeydii marka hore waxay ahayd, waxaan arki jiray ciyaartoyda Soomaaliyeed oo laga soo badiyo 11 iyo wax lamid ah. Marka waxaan isdhahayay dabcan 11-nadana ama 12 laga soo badiyaa, laakiin waxay noqotay in ayaga barbarac laga tago.
Waxaa filaysa waxaan ahaynaa meesha ka soo baxay marka.
Waxaan filaya waxaan ahaynaa meesha ka soo baxay. Marka runtii 11-nada waa ku dhiirigelinaya, waxaana leeyahay dowladda Soomaaliya iyo bahda isboortiga hala dhiirigeliyo ciyaartaas. Sidoo kale dadkan ha loo arko dad waxgal ah.
Waa tahay, aada umaadsantahay, waa ku mahad celinaynaa. Maxamed Naastaro ayaan siinayaa markan madaxa kooxda. Maxamed, hadda waad soo ciyaarteen, natiijo fiican aad keenteen, soo dhaweynta la idiin sameeyey aad bay u wacneyd. Waxa xiga ee aad rabtaan inaad ku hogaamisaan ciyaartooydan dhalinyarada maxay tahay?
Shuri, waa mahadsan tahay. Waxaan jecelnahay hadda kooxdan in si gaar ah loo xanaaneeyo oo gacanta lagu hayo. Sidaa la socotaba, madaxweynaha shalay wuxuu nagu soo dhaweeyay airportka, ballanqaada uu sameeyey, gudoomiyaha gobolka habeen hore u sameeyey, maanta ra-iisul wasaaraha u sameeyey. Madaxdan waxaan ka rajeynaya insha Allah ballanqaadyada ay sameeyeen inay ka dhabeeyaan oo ardaydan garab istaagaan. Shirkadaha iyo dadka hadda dhaqaalaha wadanka gacanta ku hayan waxaan ka rajeynaa inay maalgashtaan ardaydan iyo markan caruurtan yar Soomaaliyeed. Maanta waxay noqon doonaan kuwa beri insha Allah aan ku faano.
Waayahay, Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi, hadda meel wanaagsan ayay ciyaaruhiinu marayaan. Bal ka waran sida hadda aad usii jeclaanaysaan kubadda iyo sidii waqtiga hore aad ku aheedeen?
Waxaan ku jeclaanayaa anigoo wanaagsan.
Codkeena sare u qaada ayaan jeclaan lahaa, Cabdirasaaq, si daawadayaashii annagaba aynu ku maqalno.
Waxaan jeclaan lahaa si wanaagsan aan kusii wadano oo aan kusii ciyaarno qaranka Soomaaliyeed oo aan ku kalsoonaan kabtankeena iyo macalimiinteeda iyo wasaaradda waxbarashada iyo iskuulkayga, iyo waxaan salaamaya haddana Maamo Qadro, wasiiradeeda.
Waa tahay, aadaa umahadsan tahay Cabdirasaaq. Cusmaan Salaad Cabdi, bal ka waran hadda sidaa tababarka usii samayn doontaan, aad u jeceshiin inaad sii ciyaartaan. Ka waran, aad ayay ku farxad gelis sidaan qiyaasayo inaad qaranka Soomaaliya matashid. Qaramo kale inaad usii ciyaartid ma rajaynaysaa?
Waan rajeynayaa inaan qaranka Soomaaliya aan u ciyaaro. Hadda anigoo yar ayaa guul weyn soo hoynay. Waxaan rajeynayaa anigoo weyn inaan lagu farxo guul weyn oo badis inaan keeno insha Allah.
Marka waxaad leedahay waddada guusha sidaan hadda u bilowna ayaan ugu sii socon doonaa.
Maasha Allah.
Waayahay, Saciid Buna, waad ka warqabtaa adduunyadu waxay leeyihiin akademiyado lagu keediyo ciyaartoyda oo lagu ciyaarsiiyo, tababar loogu sameeyo. Bal ka waran haddii ciyaartoydan la geeyo xarun tababar oo noocaas ah, ganacsada Soomaaliyeed ama dowladda ama dhinacyada ciyaaraha ku shaqada lehna ay siiyaan fursadaas, mustaqbalka waxa ay noqon karayaan? Ilan waan ka warqabnaa ciyaartoyda adduunyada hadda magaca ku leh waxay yihiin ciyaartoy markii ay yaraayeen la xanaaneeyey lana geeyey goobaha lagu ciyaaro.
Waa mahadsantahay, Shuuriye. Waxaa jirto waxa la yidhaahdo grassroots. Grassrootskana waxaa laga bilaabaa caruurta markii ay aada u yar yihiin ayaa waxaa loo sameeyaa, waxaa la geeyaa training camp ama academic ee kusoo lagu soo barbaarinayo. Markaas caalamku ku jira, FIFA way leedahay. Marka FIFA way ka fulisay, laakiin Soomaalida waxay u isticmaalaan qaab la yirahdo one time use.
Soomaaliyana FIFA way ka fulisay.
One time use waxa waaye waa marka intaasoo caruur isku keen oo hal mar keliya barnaamijkaas fuli, laakiin Qaabkaas waxa waaye waa laga fiican yahay.
Isku sii haynin macnaha.
Waxaa wanaagsan in academic gaar loo sameeyo oo grassrootskaas mar kasta lagu soo saaro oo lagu kobciyo garaadkooda, lagu kobciyo farsamadooda, laga faa'iidaysto in wixii talent ah oo markaas oo khibrad lahaan kara ama xirfad lala imaan kara, sida hadda Cabdirasaaq oo kale, sida kabtan Cusmaan Salaad oo kale. Dadkaas oo kale maanta waxay u baahan yihiin in meesha lagu hayo, academic lagu hayo, lasii kobciyo, lasii hormariyo. Markaa kadib ayagoo markay gaaraan 17 jir, under 17 markay gaaraan ama 20 ama intaas markii dadkan waxay noqonayaan dad aad u horumarsan, dad khibrad usii korortay. Marka aniga waxaan mar walba ku tixgelinayaa in arrintaas horta aada xoogga loo saaro. Hadda maxaa la yidhaha, Nasir oo maamulka ka mid ahaa wuxuu ka dhawaajiyay in mas-uuliyiinta dowladda maaragtay ay ballanqaadyo qaarkood ay fuliyaan, laakiin aniga waxaa keliya aan maanta rabaa inaan ku daro oo weliba aad ballanqaadkaas in u fuliyaan aan ka rajeynayo xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta in arrintan maaragtay ay laftirkooda mar walba ay xoogga saaraan, ay mar walba soo saaraan caruur la mid ah caruurta maanta nala fadhisa ama kuwa hadda tartankii Jim Cup kasoo qayb galay, in la helo maaragtay Cusmaan Salaad oo fara badan, in la helo mataqaanaa Cabdirasaaq oo badan la helo.
Cabdirasaaq oo badan.
Sidaas maaragtay mustaqbalka berito Soomaaliya in maaragtay aada xoogga loo saaro. Waxaa kaloo jira waxa la yidhaahdo wixii shalay ku ilow tan maanta, oo maanta caruurtan noo natiijo xumadii taas dhanba inaan ka ilowno.
Macnaha natiijo xumadii hore aad kala jeedaa.
Marka in grassrootska laga bilaabo oo academicaas yar xoogga la saaro waa waxa ugu weyn oo lagu fursad u keeni karta mustaqbalka dambe ee sportiga kubadda cagta Soomaaliyeed, aadna loogu faa'iidaysto mataqaanaa arrintaas.
Waa tahay Buna, waa mahadsan tahay. Dhinaca taleefanada iyo daawadayaasha oo iyana barnaamijka marmar ka dambeysa qadadka taleefanada soo buux dhaafinaya. Daawadaha xige ee qadka ku jira, halow, asalaamu calaykum. Halow. Waa tahay, daawadahaas inuusan na maqlin ayaad moodaa. Waana si aan baqadi doonaa qeybaha qadadka taleefanada. Maxamed Nastro, waxaa la leeyahay ciyaaraha qaar qaladaad ka yimid dhinaca garsoorka ayaa dhacay. Adigu waxaad ahayd madaxdii goobta joogtay. Qaladaadka aad xusi kartid ee aad rumaysan tahay in garsoorayaashu ay sameyn inta ciyaaruhu ay socdeen maxaa ka mid ah?
Horta waxaa ciyaarta ugu badneed oo aan badis aan islehayn waxaa waaye ciyaartii Sacuudiya iyo Soomaaliya, oo ciyaalkii dhammaan ciyaartooydina wada ooyeen. Ciyaartaas waxaa moodaa banooni oo hal daqiiqo kadib miyaa oo afar taaj la taabtay in gadaal ugu soo celiya. Markay ciyaarta dhamaatan aan weydiinay, miiska laiga soo wacay taleefa oo dhegta ugu jiray oo layidhaha celi banooni. Banooniga qaarkood faawula markay galaan iyaga kasoo qaad gacan ay ku taabanayaan, looma dhigayo.
Waayahay, rigooradii labaad Qadar.
Ti Qadar waay taasna qalad ay midka labada rigoorba qaladana ugaayeen. Waa dacwaan fulinay, waxay dhaheen waxayse u dhamaadeen.
Inkastoo tan koowaad uu gacanta ku taabtay ciyaartooyga daafaca ka ciyaaraya dilinta 18aad haddii lagu jirana waad garan karaysaa ugu badnaan haddii kubaddu gacanta Waayahay, aad baad umahadsan tahay Nastro.
La booday. Wuu la booday laakiin.
Teleefonadan dib u jaleecaya iyo daawadayaasheena. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magaca iyo deegaanka?
Walaal, magacayga waa Xasan Cali Gurey, waxaan joogaa deegaanka Dharkinley, deegweynaha qayb ka tirsan Madiina. Waxaan doonayay inaa haddii aan kuran yahay aan fikirkeyga ka dhiibto.
Waayahay, soo dhawow.
Yaa walaal, halo.
Waa ku maqlayaa walaal, hore u gudagal aragtidaada.
Haa, aragtidaydu waxay tahay aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay qaab ciyaareedka ay sameeyeen carruurta yaryar Soomaaliyeed. Aad iyo aad waxay noqotay aan la filanayn oo haddii alla kuuran yahay aad iyo aad u farxad geliyey dadka Soomaaliyeed dhammaantood.
Run ahaantii aniga dhalinyarada markay baxayeen wax qiimaha weyn iguma fadhi bixitaankooda, laakiin soo laabashadooda ayaa wax qiimaha weyn igu fadhidaa ilaa hadda. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waxaanan dhihi karaa Soomaaliya dhan kastay ka duntay, haddana dhan kastay kasoo kobcaysaa, oo waxaa muujinaya in 11 jiradu hadda ay wacdaro ka dhigaan caalamka, oo dowladaha aan weligood dumin ee naga faca weyn be ay qalqal geliyaan, ay ka yaabiyaan. Waxay muujinaysaa inay Soomaaliya waqtiyo
Adigu waxaad ka mid tahay bulshada Soomaaliyeed si weyn ula dhacay ciyaartooydan sidaad tilmaamaysid. Bulshada laftirkeedu door intee la eg ayay ku yeelan kartaan in xidigahan ay isla sii joogaan oo meel qura ay kusii ciyaaraan, tartamadana sidan oo kale ay u aadaan?
Aad iyo aad bulshadayda kasoo dhex baxeen, bulshadaana dhistay, bulshadaana loo baahan yahay inay weli gacan ku hayso, laakiin bulshadii way sii kala jirtaa, wax walba hormuud ay leeyihiin. Waxaa loo baahan yahay dadka mas-uuliyiinta, ama ha ahaadaan dadka isboortiga ku tacalluqa, ama ha ahaadaan dadka maamulka dawliga gacanta ku haya gaadiidka kala duwan, ayaga ayaa la rabaa inay dhisaan, ayaga ayaa rabaa inay gacanta ku hayaan. Looma baahna ila tahay in nimankan la sii daayo oo magaalo lagu sii daayo. Waxaa loo baahan nimankan in laga faa'iidaysto oo gacanta lagu hayo oo totally dhammaantood nin kamidaba aan la dirin, si haddii alla ku leeyahay hadhowti looga faa'iidaysto.
Waa tahay, waa tahay.
Waxaan aaminsanahay ama above 18 markay gaaraan in nimankaani ay noqon karaan mustaqbalka Soomaaliya xagga isboortiga. Marka.
Waaya, aad baad umahadsan tahay Xasan. Daawadaha kale isna telefonka ku jira ayaanan ba qaadaya. Halo, asalaamu calaykum. Halo, waa ku maqlayaa, magaca iyo deegaanka. Waa tahay, daawadahaas qadka ayaa ka go'ay. Daawadaha kale, halo, asalaamu calaykum.
Ala.
Halo walaal, si wanaagsan ayaan ku maqlaa, magaca iyo deegaanka.
Waxaa lii dhahaa Faarax Bashiir, waxaan joogaa waa Beri.
Haye Faarax, kusoo dhawo barnaamijka garoomada ee telefishinka Universal.
Ha, waxaan rabaa walaal inaan aan garoomada, barnaamijka garoomada.
Waxaan uga hadlaynaa mawduuca ku saabsan ciyaartoyda da'da yar. Bal ka waran xidiguhu bandhiga ay ka sameeyeen waddanka Qatar?
Walaa ardada waa qaabkay u sameeyeen aad bay ii xiiso gelisay. Halo.
Waa ku maqlaya, hore u soco.
Ha, aad bay ii xiiso gelisay. Marka laakiin waxaan ku weydiinayaa ardadan carruurta yaryar ma leeyihiin meel lagu taageero oo xagga mental ahaan looga waxeeyo, physicalka looga diyaariyo, wax kasta looga diyaariyo? Ardada ma carruurta ma leeyihiin oo qof coach garaynayo, ma hagaajinayo?
Waa tahay, aada umahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa fikirkaaga. Gabagabada barnaamijkeena isla soo gaarnay. Waa barnaamijka garoomada telefishinka caalamiga Universal ayaad inaga daawanaysaan daawadayaal. Waxaan siin doonaa min hal su-aal oo aan jeclaan lahaa wax ka yar 10 second inaad kusoo koobtaan. Nastra ayaan ku horeynayaa, maxaad adigu kusoo xiri lahayd?
Horta waxaan u mahad celinayaa dhammaan meediyaha oo private-ka oo sida gaarka loo leeyahay iyo saaxiibkii Saciid Buna oo maanta gacan iga siiyey markan xiriirka iyo soo bandhigida iyo buunbuuninta iyo bulshada in la gaarsiiyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasiiraddeena wasaaradda waxbarashada, Maama Khatra, oo ah iyadana bahda sportskana waa ku jirtaa, waxay dheeli jirtay qaranka, way baxday basket tenniska dheeli jirtay, haddana bahda waxbarashada ka shaqeysaa.
Tenniska.
Ilaah ka soko iyada noo suurtagelisay maanta inaan soo bandhigno marjaankii iskuullada dadka loo qabtay iyo barnaamijkeena saan loo weynay, iyadaa noo suurtagelisay, aaday u mahadsan tahay iyo agaasimahena guud dhammaan.
Waa tahay
Waxaan u mahad celinaya Universal TV oo aad u mahadsan.
Nasra, aadaad mahadsan tahay. Kabtan Cusmaan Salaad Cabdi, adigu maxaad kusoo gabagabayn lahayd?
Horta waxaan kusoo gagabeyn lahaa dadka Soomaalida, shacabka waxay dhahayaan qaramada Soomaaliya waxaa ugu fiican ama hadda liita dadka waaweynka zaarayda. Shacabka Soomaaliya waxaa u baaqayaa inay cafiyaan waaweynka, sababtoo ah qaladkood gadaal ay ka sixi doonaan, sababtoo ah aniga ayaa soo badin, iyaguna soo badi doonaan insha Allah.
Waa tahay, aada u mahadsan tahay Kabtan Salaad. Haye Cabdirasaaq, adigu geestaada maxaad noogu soo xiri lahayd?
Waxaan kusoo xiri lahaa si daawadayaasha fiican oo nagu fiirsadaan oo si wanaagsan aan ku keensano
Iyo intan dhiirigelin ka sareysa in laydin sameeyo.
aan samaysano. Haddana waxaan salaamayaa wasiiradeena Maama Qadar.
Waa yahay, waa mahadsan tahay Cabdirasaaq. Saciid Buna, waqtigana aad buu noo kulaalaya, maxaad adigu geestaada kusoo afmeer lahayd barnaamijka?
Aad mahadsantahay Universal TV, waa u mahad celinayaa in maamulka hoggaaminaya Nastro, caruurta waa u mahad celinayaa, wasiiradda waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta Maama Khadra iyadana aad u mahadsan tahay. Keliya waxaan dhihi lahaa in ardaydan ama ciyaartooydan laysku hayo, mar walba la dhiirigeliyo, qaabka quruxda badan loo dhiirigeliyo, hadeer aad loogu sii horumariyo.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay. Waqtiga Ayaa aad noo markaa noo sii ciriirinaya. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa Maxamed Cusmaan Naastar, madaxa kooxda, Cusmaan Salaad Cabdi, kabtanka ciyaartoyda daadir ee 11-ka sano, Cabdirasaaq Maxamed Cabdullaahi, xidiga qirada ka muujiya ciyaarihii Qatar, Saciid Ibraahim Xuseen Buna, wariye wax ka qora ciyaaraha gudaha iyo kuwa dibadda. Guud ahaan barnaamijkii garoomada ayaa intaa ku dhan. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Shuriye Nuura. Dhinaca kaamiradu waxay ahayn saaxiibada Cabdiraxmaan Aarka iyo Khaalid Xaaji Maki, dhinaca farsamada Cabdixamiid Karasay. Tan iyo jimcada dambe intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.